Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhowr qodob oo kooban oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Xaaji Cali Shooca oo ka mid a dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn uga hadlay nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Zero oo asagu inta badan aflagaadeeyey ummaddii u soo shahiiday deegaanka Soomaalida tan iyo 1900 ambaba aan idhaahdee 700 oo sano wax ka horreeyey. Ninkan oo aflagaadeeyey ilaa iyo Axmed Gurey, Sayid Cabdille Xasan iyo weliba wixii ka dambeeyey dadkii uu halgamay culamaa udiinka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, sheegayna in weligeedba deegaanka Soomaalida uusan soo marin wax jihaad la yidhaahdo ambaba wax Amxaarada la dagaalamo oo sifo sharci ah oo shareecada Islaamku ay ogoshahay ku taagan inuusan jirin ee ay ahaayeen fidna wadayaal aan akhriya adduunba lahayn. Haddaba ninkaasi uu Cali Shucaac si weyn u karbaashay runtana u sheegay waxa uu yahay ayaynu daawadayaal laftigiisa xoga aan ka helay ayaynu ku qaada dhigi doonaa ninkaasi wax ismooday. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa hay-addii la oran jiray Tubsan oo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimid la aas-aasay loona ballanqaaday lacagta ugu horreysay ee lagu dhaqaajinaya inay 80 malyan oo dollarka Maraykanka inay tahay, oo uu ballan qaaday dalka Sacuudiga inuu 80-ka malyan uu bixinayo ugu horreyn, oo ay diideen Sacuudiga, Turkiga, wadamadii odil in hay-addaasi $1 qasnadeeda lagu shubo ambaba la bixiyo intii ay joogaan rag la magac dhabay. Haddaba xog ay nala soo wadaageen Villa Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Hadduu Rabbi idmo labadaasi qodob ayaynu si weyn uga faahfaahin doonaa, laakiin marka hore bal hal iyo laba isagoo soo koobahaya xaaladii ugu dambeeyay galbeedka City ee ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Shidow, maxaa ugu dambeeyay hal iyo laba?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee galbeedka City weli xaaladdu way cakiran tahay, waa xaalad colaadeed. Xogaguna ee meydadka iyo dhaawacyada ayay kala guranayaan, ciidamaduna si talantaalis ah ayay hubka maaragtay noociisa kala duwan isu weydaarsanayaan oo dee waa furin dagaal oo meesha maaha meel lagu kala baxay. Labadii xoogba meesha ayay ku wada sugayeen. Galbeedka Cityna waxaad moodaa Faragodow inuu noqday meel maaragtay ummadan ku dagaalamaysa, ama Cafar ha noqoto ama Soomaali ha noqoto, lagu halaagsamay oon qorshe dagaal oo sax ah oo lagu kala baxayana inuu meesha ka jirin baad moodaa. Soomaaliduna inay isdifaac ku jiraan, qolyahan Canfartuna oo aad u hubaysan oo Etoobiya ay dabada ka taagan tahay. Etoobiya horta waa wada walaalo markii Soomaalida laga yimaado, inteeda kale waa isku wada dan, hal qorshe ayay wada wataan oo ninka Canfarka kama soo horjeedo ajendaha uu Axmaarku wata ee ahaa in wadada weyn ee tareenka ee Jabuuti ka timaada la baneeyo, Soomaaliya ay ka fogaato, la wada quuto. Ninka Canfarka iyo ninka Axmaarka iyo ninka Oromka iyo ninka Tigrayga waxaad moodaa inay isku dan ay ka wada yihiin maaragtay qorshaha ee Soomaaliya lagula dagaalamayo ama gebi ahaanba jidka iyo dhulka muhiimka istiraatiijiga lagu qabsanayo. Waa waxaad moodaa inay dhaxalka ilmahooda Canfarta hadda waxaad moodaa inayna u dagaalamayn qorshe Canfareed, laakiin waxay u dagaalamaysaa qorshe Etoobiya ay dhul ku helayso, dhul Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa Soomaalida Etoobiya joogta khayaali iyo film baa loo jilayaa oo dee wadda cad oo lagu dhaho inagoo dhan guuro waa uma tira badan waayo 15 milyan, 12 milyan lagu qiyaaso. Haddii la dhaho maanta dhul meel hadina waad guuraysaan, Soomaaliya aad ku laabanaysaan, dee 15 milyan hadday kaa hor timaado way adag tahay si looga adkaado, lagama adkaan karo, waana dad muslimiin oo way xiniya dirirayaan. Laakiin Canfartu waxay fulinaysaa qorshe Etoobiya ay leedahay oo loo soo dhiibay oo dhaqaalihi, budget iyo miisaaniyadii horumarro badan oo Canfarta laga fulinayo lagu soo qaatay ayay fulinaysaa.
Marka waxaad leedahay haddii Cityba laga soo takhaluso
Waa step step waay.
Ha, Faafan baa ku xigta.
Ha, Faafan baa ku xigta.
Weliba waxaa kaaga daran, Faafan dadka degaan aqaanaa mugta anugu.
Haye.
Dadka dega reer City iyo Faafan isku mid maaha.
Haye. Waa sabab? Haye.
Isku mid maaha.
Waan gartay.
Reer Citygu hogaanka iyo labeenta kore ee ku matalaysa dowladda iyo siyaasigooda xun.
Haye.
Laakiin shacabka gobolka City ama Ciisuhu waa dad dagaalama.
Halgamayaan.
Way halgamaya, waa dad bir laba sideedaba.
Haye.
Inkastoo horta Ciisaha ee lagu sheegahayo siduu Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay bay waaya idil waxay uga adkaayeen Canfarta iyo wax alaal wixii la degay.
Waan gartay.
Ciisuhu taariikh fiican bay lahaayeen waagii hore.
Haye.
Taariikh fiican yay lahaayeen.
Qayladhaantan ma jiri jirin. Haye.
Canfarta iyo Oromada iyo waxaasoo idil taariikhdoodii hore, awowayaashoodii hore Siday uga adkaan jireen, siduu Ilaahay addoomihiisa uga adag yahay bay uga adkaan jireen.
Ha. Waan gartay.
Laakiin iyo waayadan dambe ma aqaan wax yarka wax ku dhacay.
Maya, wax ma dhicine. Nimankii Itoobiyaanka ah ayaa qorshe weyn qaatay. Qorshe istiraatiijiyada waxaa jira sidiisaba lagu qabsanayo dhulkan Soomaali ee Soomaalida Itoobiya, gobollada muhiimka lagu qabsanaya jira.
Aan ku dhameeyo. Waa sida marka qoladan maxaan ku dhahaa Citida waxbay turtuuri, waxaadna moodaa aakhirka inuu ma garanaysa guulaysan doonaan.
Ah, maya, maya, dagaalku waa u socdaa.
Laakiin Ha, laakiin haddii la dhaho gobolka Faafan, haddii la yidhaho gobolka Faafan, iyadu waa dam.
Susma difaacay maad leedahay? Jijiga lagama abaabulaya dagaal.
Haba anuu ma sheegin heerka inay difaaci.
Maya, beesha gaarka u degtay ee ku suntan caasimadda ee ku magac dhaban Suma difaacayso?
Ha ka yaab, haba ka yaab. Ha ka yaab. Maya.
Anigu waa kaa fikri duwana.
Laba xaalo.
Inay ka khatarsanaanayaan baan aaminsanay Galbeed City.
War baan kuu sheegay.
Hay.
Laba xaalo. Laba xaalo intay jirto bahal la yidhahdo xasiid.
Hay.
Inagu sabulgalley baan dhahnaa. Xasiidda bahasha intay helhayaan iyo qaad qash ka siin mahayaan, labadiina way haystaan.
Hadday labadaba isla qaataan qoriga ridaan ka war.
Ridi mahayaan.
Qaadkii oo kilkisha ugu jira iyo xasiidoo afka ugu jirta.
Ridi mahayaan. War baan kuu sheegay.
Hay.
Taariikhda waxaan ku haynaa Makhtal Daahir markuu keligii magaalada Jigjiga weerarayay, weligaa ma maqashay Makhtal Daahir? Allah u naxariisto.
Waan maqlay, ilaa naxariisto.
Makhtal Daahir oo iyo ciidamo wataa wuxuu weeraray Amxaaradii ku sugnayd magaalada Jigjiga, eber ebertii buu waa xilliga Nasrullah.
Hay, weer buu ku qaaday.
Weerar buu ku qaaday.
Hay.
Qadhuu ka geliyey.
Hay.
Waaga iyadaasoo iyagu meesha ma deganayn.
Way joogeen, soo dagaal qayb ma kahayn.
Waxba kamayn ahayn.
Hay.
Waxay ka ahaayeen ma jirto. Bal jabhaday bay dhabar jibinayeen.
Waan gartay.
Anuu ma sheegin mid mid ayaga oo intuu meelaha Soomaaliya intuu u fakaday ilbaxay oo ma garanaysaa oo Soomaalinimadii wixii garanaya ma sheegin.
Oo Soomaalinimada garanaya.
Laakiin qar ka siin mahayaan.
Ma horinayaan.
Doctoorkoodana ma taqaanaa?
Cabdiwaasac.
Waa doctor hee.
Dooraal u bixis.
Waa Doctor Doraale.
Hay.
Macna mala isaguna.
Waan gartay, ma fahantay?
Hay.
Marka Galbeedka City horta hawshu way cakaran tahay.
Haya.
Dadkii Galbeedka City, shacabka Galbeedka City, ciidamadii deegaanka Soomaalida dhammaan furinta ayaa lagu sugan yahay. Halkaas waa lagu geelqashaa, dad deegaankan waa laga difaacaa. Dagaal xoogan ayaa halkaas ka socda. Taliyaha Liyu Booliska ee dagaalka u dambeeyay meesha uu ka dhacay Gafaydhe 15 kilomitr buu jiray. 15 kilomitr ayaan u jiray meesha lasku riiqmay ee Canfarta lagaga dilay wax 100 kor u dhaafay maleeshiyada lagaga dilay. Saraakiisha ugu sarreysay ciidanka hogaaminaya halkaas baa lagu laayay Canfarta, yaa quri lagaga jaray. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan joogay buu yidhi, waa siduu Gafaydhe dhahayo, meel 15 kilomitr u jirta ayaan dagaalka ka hagayay buu yidhi, oon lahaa buu yidhi gala aabihin la keliya gala yaan lahaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Gafaydhe haddaan halkaa joogin hawshay cuslaan lahayd, nimanka hubka ay isticmaalayeen darandooriga u dhaca. Ee hogaankii nabadgelyada asna waayadii ugu dambeysaba furinta ayuu ku sugnaa, asna dagaal qayb libaax ayuu ka qaadanayay. Waa kii isku soo sawiraya isagoo furinta jooga oo tooreeyi haysta oo gala aabad haya, waa kii isku soo sawirayay. Inkastoo hadda ay sheegayeen inuu qudhigiisu uu meel kale asna hagitaan ka wado oo isaga Gafaydhaba ay yar kala durkeen. Kuwa reer Dirdhaban waxay lahaayeen Dirdhaban ku aragnay isagoo ku qaylay, ma fahanta?
Waayahay.
Faragooda mid kale aan kugu dari, hadalhayn weyn baa media ka dhalatay. Nin sargaal ah dowladda Cabdile soo maray Shaaliqe, mee Shaaliqe ma soo maran, Gaashaanle soo gaadhay. Gaashaanle Shaaliqe horta, Shaaliqe yaa sarreeya horta?
Ya.
Gaashaanle Shaaliqe.
Hadda isku magacba mahaba, gaashaanluhu sideedaba waxaa la baxaa Soomaalida la baxa, shaalquhuna waa af laynoo soo waariday oo gumaysi weye, shaalaqa iyo haddaad maqasho.
Maya, de ma isku darajo intee lag bay kala koreeyaan?
Ya.
Gaashaanle iyo Shaaliqe.
He.
Ninka waa nin gaashaanle ah.
He.
Shaaliq horta iyuu soo maray, gaashaanlu soo maray. Ninkani dowladdii Cabdile aad buu la soo shaqeeyay, liyugii la aasaasay ugu horreeyey buu ahaa. Gunagado waa taqaanaa waan maray, yuu kasoo howlgalay, Nogob buu kasoo howlgalay.
Muxuu sheegay?
Dooluu kasoo howlgalay. Ninkaasi jab buu soo geystay waqtigii Cabdile. Hadda Soomaaliya ciidanka Soomaaliya ku biiray. Soomaaliya markuu ciidamada ku biiray waa la dalacsiiyey.
Yuu u tegay Maxamed Madoobe mise Soomaalida kale?
Axmedo buu tegey.
Haye.
Taliyaha guud ee waxaa laga dhigay ciidanka Birjeex.
Haye.
Ciidamada maalin qalinjibinayay. Taliyaha guud ee ciidanka Birjeex baa loo bixiyey. Axmedo bixiyey Birjeex. Waa ciidan 3000 oo askari kor u dhaafaya waay. Taliyahaas markii la dalacsiiyey ee darajadan ciidankana la hoosgeeyey, dadkii deegaanka Soomaalida afkay furteen.
Kismaayo ma dhaafane.
Muuqaalkiisa markii TV kasoo muuqday afkay furteen. Xalay waxaan arkayay ama ilaa shalay ilaa maanta ba arkayay dad qoraya ninkaasi 50 qof buu naga dilay, 200 buu naga dilay, 300 buu iga dilay, waan raadinayaa bababababa talla ayey, ma fahanta?
Haye.
Ninkani markuu Cagjar yimid saraakiil iska soo baxay, iska soo lugayba 6 sano kadib Kismaayo iskaga qaylay. Hadda.
Soomaalinimadu fahmaan male. Marka sargaal meesha intuu dhibaato ka soo geystay Kismaayo yimid, wanaagga uu soo wado iyo dadku isweydiinayaan iyo howlgalkiisa loo diray wuxuu ka howlgeli doonaa Bu'aale iyo Jilib iyo meeshaas. Dadku shacabku ma layn doonaa ama su markii hore shacabku layn jiray?
Maya, waxba horta taa ku dheeraan mayno oo nidaamkii Cabdiiley
Waa burburay hadda.
May, wuu burburay, laakiin xadhig jiid baa ka dhexeeyey Axmed Madoobe oo maarata xadhig jiid fiican baa ka dhexeeyey.
Xidhiidh wanaagsan ma ilahay.
Ha, markii uu dee maarata Cabdiiley meesha ka baxay burburayna, hadda xadhig jiidka wuu sii socday oo Axmed baa meesha usii jooga.
Axmed baa sii ilaalinaya.
Axmed baa xadhig jiidkii weli sii haya. Marka ku alaalkii ka soo baxsaday iyo ku alaalkii meel qaban waa iyo kii hooyada dili xagga iska wada tegayaan. Macna male. Marka inaga daa qoladaasi, waxa weeye waan ku ogeyn weligood be. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaaliyan u yar gudbaynaa bal aan ninkan ma garanaysaa Cabdiqaadir Zero ee laga sheegay ee Jijigo ku nool asalkiisii wuxuu ahaa.
Horsha Al-Shucaab inoo geshid.
Al-Shucaamay waa dambaysiinaya. Xasan Sheekh iyo dowladdiisaan ka horreysiinayna iyo hay-addii Tubsan. Si kooban baan uga hadlaynaa. Horta shalay, maalintii shalay, 120 wiil iyo hal oday baa ku dhimatay Soomaaliya.
120 wiil iyo hal oday.
Iyo hal oday baa ku dhimatay.
Waan gartay, 121 qof waay.
121 qof oo Soomaaliyeed baa ku dhimatay.
oo wiil oo Soomaaliyeed baa Raggaas maxaa ku dhinteen? Haye.
Iyo hal oday. Halka oday Muqdisho ku dhintay.
Waan gartay, oo dadka intaad tirisaa maalin kasta.
Waa maxaa u tirin weyn, maxaa kaloo ka shaqaynaaba? Halka oday Muqdisho ku dhintay, ninkii dilayna waa la soo qabtay.
Waan gartay.
60 ruux kooxihii ka dhurdurdureynayay koonfurta Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya ayay ku dhinteen halkaas.
Isku darki 60 waa ciidankii dowladda.
Waa ciidankii dowladda. Qoladan kale ee maxaan fidna wadayaasha iyagu lama oga Waxaa ka dhintay.
waxaa ka dhintay.
Laakiin 60 wiil oo lasoo tababaray oo kharash ku baxay oo dowladdii Farmaajo Oo waxba kama jiraan.
dhowr labaatan bay sheegteen.
Dowladdu ma run bay sheegtaa? Dowladda Xasan Sheekh runba ma taqaanaa. Yaa horta lasoo yaa halkaa ku dhimatay.
Waan gartay.
Laba beelood oo walaalo ah oo isku meel dega oo abti iyo ina adeer iyo wax walba isu ana.
Haye, gan bay iska dhigeen.
Gan bay iska dhigeen. Ayaguna waxay iska dileen 60 bay iska dileen, 30 iyo 30 bay iska dileen. 30 iyo 30 Iyo iyaguna iska dileen.
Yay iska dileen. Waan gartay.
121 Qof markay shalay dhimanaysay, Xasan Sheekh Maxamuud shir level hoose ah Ayuu ambabaxay uu Norway ka dhacay.
qof. Yuu anbabaxay. Waan gartay.
Shir level hoose ah oo agaasimayaal iyo wasiire iyo wasiir ku-xigeenno oo Norway ka dhacay yuu Xasan u ambabaxay, gacan taagtay. Halkaasuu iska xaadiriyey.
Waan gartay.
Shirkaasi waxaa la yidhi wasiir baa loo diri karay, wasiir ku-xigeen baa loo diri karay, agaasimo sare oo mas-uul ah baa loo diri karay baa la yidhi dowladdu. Laakiin Soomaalida madaxweynaheedii ayaa halkaa tagay, wax madaxweyne oo joogana ma leh.
Wax madaxa kama qaybgelin.
Wax madaxa ka qayb galasho ma jirto. Anuu Yurubta u dhadhow iyo madaxweynaha maxaan ku dhaha Norway ma sheegin, ra-iisul wasaaraha Norway ma sheegin, laakiin wax madaxa quman oo tagtay ma sheegin.
Waan gartay.
Xasan halkaasuu iska xaadiriyey. Xasan hadda waxaa ugu daran 300,000 oo lagu xalaaleysanaya safarka iyo wixii ku baxay, 30,000 inuu isku celceliyo, 200 iyo maxaan ku dhaha 70,000 inuu khasnada ku jubto ayuu ugu ambabaxay shirkaas. Laakiin dan Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed iyo wax allaale wax meesha ka jira Ma jiro.
ma jiro.
Horta Soomaali halkaasay maraysaa.
Waan gartay.
Arrinta kale muhiimtaan kuu sheegaya, beri dhaweyto markuu Xasan yimid, Xasan markuu yimid baa waxaa la aasaasay hay-ad lagu magacaabo Tubsan.
Waan gartay.
Hay-adda Tubsan la yidhaahdo waxaa loogu talagalay in dhanka wacyigelinta iyo saxaafadda iyo culamo udiinka oo isku dhafan in lagala dagaalamo kooxaha argagixisada ee maxaan ku dhahay koonfurta Soomaaliya ka howlgala. In Lagala dagaalamo kooxaha ka dhududhuday koonfurta Soomaaliya.
lagala dagaalamo.
Markii hay-addan la sameeyey, dowladdu ay samaysay, Sacuudiga hadlo waxay dhaheen 80-ka malyan ee ugu horeysa annaga ku bixinayna.
Waan gartay.
80-ka malyan ee dollar annaga ku bixinayna. Hay-addii hala timaado projectigeeda ama mashruuceeda hala timaado. Hay-addii waa la qaabeeyey, qayb culamo udiinka laga dhigo telefishinka iyo idaacadaha in laga soo daaya, qayb kalena waxaa laga dhigay haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay warbaahinta iyo qaybahaas in iyagu ka qayb qaataan, qaybana in xerooyin loo sameeyo oo lagu dhaqan celiyo afkaartana laga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Ayaa ma garanaysaay ayaa loogu talagalay. Arrintaa markii ay samaysay, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay ee hay-addu samaysay, iyo Xasan Sheekh Maxamed wuxuu geystay nin la yidhaahdo hadda waa 40 jiri.
30 jir 30 milyan haysta.
30 jir 30 milyan haysta ayaa agaasimo looga dhigay.
Waan gartay.
Hadda laakiin waan bedelayna, waxaan dhahaynaa waa 40 jir 40 milyan haysta.
Waaya.
Ninkaasuu geystay.
Hay.
Ninkaas wuxuu ka macaashay xilligii Turkiga dadkii masaakiinta ee gaajada u baktinayay. Markuu Erdogan imanayay Soomaaliya ayuu wax allaale wixii qabandi ahaa iyo wax allaale wixii hanti ahaa iyo wixii kaash ahaa yuu sarriftay.
Ha. Hanti
Markaasuu xeebta markaasuu xeebta Liido wuxuu ka dhashay hotel la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa?
electron magaalada ka iibsaday. Kii dalxiisayaasha.
Elite, kii meel la tegi jireen biyuu ka dhistay.
Ha. Hay.
Kuwo kalena hadda wuu ka dhistay.
Hay.
Ninkaasoo dunidu ay u taqaano, waxay la yidhi, wargeys baan arkaya, wuxuu yidhi dunida intaan arkayo qof musuq geysta number one wuxuu ku jiraa, kaalimaha koowaad buu ku jiraa ninkaas.
Adduunka.
Adduunkaba lamba wuxuu kaga jiraa, top tenku ku jiraa.
Waxaan aragnay mee. Hay.
Top tenka ayuu ku jiraa.
Yuu ku jiraa. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkan musuqa lagu bartay muusan dhihin dadka maya ka qaba ma aha, wadamada adiyadiis muusan dhihine.
Dadka ka qabo.
Ninkii buu geeyey oo yidhi show xoogow ila Xasan lacag kama dhargee, lacagta aad la qaybsatid.
Ila qaybso. Sida wax loo sarrifay loo kala dilaalo.
Ila ninkan macaash wuxuu aad buu u yaqaanaa hawshaasi, mogtahay.
Hay.
Ninkii markii meesha la geeyey, Sacuudigu war bayba iska soo jareen.
Hay.
Ninkan aad meesha geysateen waaba musuqa lambar one buu noogu suntan yahay baa layidhi.
Soomaaliya.
May, Geeska Africa.
Afrikaba.
Afrikaba, Geeska Afrikaba lambar one buu noogu jiraa baa layidhi.
Lambarada ugu horey ku jiraa.
80 milyan baad sheegtaye, $1 kuma bixinayna layidhi intuu ninkaa joogo.
Intuu ninkaa joogo. Wala way ku mahadsan yihiin.
Turkiga waxay dhaheen kaba daran oo dibi dhale, masaakiintii xoolihii aan u soo waaridayna xilligii
2009-kii.
2009-kii xilligii Kuytub xilliyadaas ahayd, soo ninkii ummadda Soomaaliyeed dhaafiyey maaha layidhi, shilin kuma bixinayna annagana.
11-keed. Hay. Waan gartay.
Hay-addii Tubsan ayadoo af qallalan
Yay baxday.
maxay bixi maya yay Xasan hoos joogtaa,
Weli way fadhidaa.
weli way fadhidaa.
Hay.
Xasanna dambiile waaweyn ayuu hoos dhigtay hay-addii, bal inay wuxuun ku soo dhacaan.
Hay.
Dambiil ma taqaanaa?
Dambiil waa gartan gacanta lagu qaato.
Haa, dambiile waaweyn iyo hoos dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, bal inay wuxuun ku soo dhacaan.
Hay. Yuu hoos dhigtay. Hay.
Qof dawlad soo khaldanto oo dhahda qoladaas bal Tubsan waxaa lagu dirira wuxuu ku soo dirto wuxuun ka soo khaldama, wax soo khaldamayna waa la la'yahay.
Dambiisha wax kusoo dirtay. Hay. Waa laleeyahay. Waxbaa ku dhaxasan.
Horta xogtaasi dad baa na siiyey horta Soomaalidu halkaas horta Xasan iyo dowladdiisi iyo Damjadiid horta halkaasay maraysaa, nimanka dowladnimo laga sugayay.
Hay. Miyay maraysaa? Nimanka dowladnimada laga sugayey. Hay.
Waxaan ku gelayaa Cali Shucaac, khayr Allaha siiyee, waxa weeye waa halgamaan weeye horta, waa halgamaan qaran, waa dhaxal.
Halgamaa qaran waa. Halgamaa qaran.
Horta wuxuu gabay tiriyey iyo wuxuu taariikh tiriyey iyo wuxuu tiriyey horta halkan inagu kama sheegi karo.
Anigu waa taariikhyahane.
Haa, waana halgamaan weeye odaygu.
Hay.
Wuxuu sheegay isagaa u bixiyey horta magaca ninkan horta siiradu akhrin jiray backgroundkiisii hore horta Cabdiqaadir Siira la dhahaa, laakiin Cali Shucaac baa ka bedelay ee wuxuu yidhi Cabdiqaadir Zero baa la dhahaa buuri.
Hebel siraa la horta. Hay. Zero.
Zero waa eber.
Waa eber. Hay. Cabdiqaadir eber.
Cabdiqaadir Zero baa la dhahaa, waa eber.
Hay.
Ninkan waa dadka shahaadada mar dhow la siiyey wey, shahaadada qabiilka yaa mar dhow la siiyey,
Hay. Yaa mar dhow la siiyey. Mar dhow la diiwaan geliyey.
mar dhow la diiwaan geliyey.
Hay.
Ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka galbeedka degan buu ka mid ahaa dhalashadiisii hore.
Hay. Hay.
Dad la yidhaahdo Jaarso oon u malaynayo Soomaali inay yihiin, Cabdi baa laakiin ka saara ee Jaarso niman la yidhahdo, haa, niman Jaarso la yidhaahdo ayuu ninkan horta kusoo dhex dhaqmo ahaa.
Cabdi baa ka saaray Soomaalinimada. Oromaa timbi. Hay. Hay.
Jaarso ah waagiisii hore, Cabdiqaadir Zero Jaarso ahaa, waa awalkiisii hore eba ebertii dee.
Waan gartay. Jaarsu ah. Waan gartay. Oo dadka jigjiga laga raran malnuha.
Waa dadkii maya lagama rarin ee dhegaysay, waa dadkii meelahan jancasanay iyo meelahan kusoo koray wey.
Hay.
Waa dadkii shariidooyinka cajaladaha iyo wax ka dhegdhegaysan jiray buu ka mid ahaa, siirada iyo waxaasuu dhegdhegaysan jiray.
Nin wax soo barto jaamacado iyo.
Jaamacad background jaamacadeed ma leh,
Hay.
background xalaqaad masaajido wax ku soo bartayna ma leh, labadaas midna ma leh.
Maba leh. Sababta garashadiisa dadka garane.
Ee dhegayso, nin jaamacad ka soo baxo laleeyahay ama Madiinu ka soo baxay ama Suudaan ama Masar ama Hindiya ama ma aha.
Hay. Ama wax yar fahansan.
Nin laleeyahay xalaqaadka masaajidku uu soo maro oo sheekh hebel sheekh hebel sheekh hebel buu wax u soo barayna ma aha.
Hay.
Asalkiisuna waa ninka reer galbeedka ku dhashay wey Cabdiqaadir Siruhu.
Hay.
Waa dhexdaa markii la joogo yuu jaarsadii ka soo baxay, uu ka soo tagay.
Iskaga soo tegay. Hay.
Odayaal reer Dhagax Buur oo Dhagax Buura yuu u yimid.
Yuu yimid. Hay.
Wuxuu yidhi niyo anigu nin waxaan ahay reer Dhagax Buuraan ahay buuri, reer Jarar baan ahay buuri.
Hajar. Hay.
Meel unbuu abtirsaday oo meel buu wax ka soo geliyey dee bahashi.
Magac mu iska sheegtay.
Haa, meel unbuu ka soo geliyey Dalaq.
Dalaq. Oday 100 sano ka hor isagu sheegtay.
Haa, dam dalaq baa hadda socotee.
1000 sano ka hor.
Haa, dam dalaq baa socotee.
Hay.
Meel buu heerkii
Daaqada mu ka soo galay.
kaga soo tuuray.
Waan gartay.
Heerkii markuu halkaa ka soo geliyey
Hay.
Yaa shahaadadii la siiyey qabiilnimada ee la yidhi wakaa nin reer jarareedu reer hebel oo lafta geel bardhaa tahay, qaaraankana wax ka bixi, jijigadaadana isaga noolow, magaalada geeska gal.
Waka reerkaaga qaaraa kala baxa. Wakaas meelaha geeska gal. Waan gartay.
Haddii heerkuna si guudba guud ahaan marka la fiiriyo heerkan oxygentu ciddii ku biiraysa waa iska dawlado dan kama laho, shahaadadan baa la siiyaa ciddii nin heerka buska noqon.
Dan kama leba. Hadhow nin reerka muska noqon ama ha ku dhibaata ama ku dhibaatayn.
Wakaa horta ninku waa nin asalkiisii waa nin jaarsa ah wey, waa nin hee hadduusan jaarsa ahayn sidaa uma hadleen horta.
Hay. Hay. Jaarsa ah. Shuhadada dhigooda muna xaqireen.
Taas waa dhanka magaciisa iyo meeshu ku koray.
Hay. Hay.
Dhanka kale baan kuu sheegayaa.
Hay.
Dhanka kale xagga siyaasaddii wuxuu ahaan jiray ninkan haddii eebbahay kuusama ogol yahay, wuxuu ahaan jiray niman la yidhaahdo al islaax.
Asaga.
Haa, islaaxu dhowr iyo sagaashankii markii ay Soomaaliya ka askuumeen, raggii wakiilka uga ahaa deegaanka Soomaalida ayuu ahaa islaax.
Hay. Waan gartay.
Islaaxu marka aan kuu sheegay, islaaxu waagii hore hadda waxay u kala baxeen islaax qadiim
Hay.
iyo waxay u kala baxeen Dam Jadiid bay u kala baxeen hadda.
Dam Jadiid.
Dam Jadiid waa qoladan dowladda haysata Soomaaliya.
Soomaaliya. Hay.
Qadiimkuna waa islaaxii hore wey, waa raggii hore.
Ha, waa raggii hore waaye. Hay.
Marka waagii hore markii ay bahashu jiri jirtay ayuu ninkan wuxuu ka mid ahaa dadkii dowlad deegaanka Soomaalida u joogay buu ahaa.
U joogay.
Dadkii u joogay buu ahaa.
Soo dhaweeyaashii.
Soo dhawayaashu ka mid ahaa, madax buu halkaa uga ahaa.
Hay. Hay.
Markii dambena ayagiibuu ku hadhay, qadiimkiibuu ku hadhay.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday 2006dii markii Meles Zenawi xagga ay galeen ayay islaax waa tii shacabka Soomaali qoriga ay qaadeen ee dalkii baa lagu soo dulay aan difaacno.
Hay. Hay.
Markay dhaheen aan difaacno, ninkan Cabdiqaadir Zeero ah rag uu ku jiro oo nimankan hadda uu ku hadhay ah yaa waxay dhaheen Itoobiyaanka xadhig jiid baan leenahayo la dagaalami mayno.
Xiriir baan leenahay wanaagsan.
Haa, lama dagaalamayno, wax nimankan wax aan kula dagaalamo ma jirto.
Hay. Kula dagaalamo. Hay. Dhulkay ku soo duuleen bay. Hay.
Markaasi kala jabeen horta qoladan Dam Jadiida, markaasay iyo gaar u baxeen.
Waan gartay. Hay.
Sheekh Nuur Baaruud Allah u naxariisto oo haddii asagu wax garad ahaa yaa nimankan ku jiro yuryurayn jiray, way fara badnaayeen.
Hay. Hay.
Marka nimankan hadda maxaan ku dhahay haysta Dam Jadiidkii Soomaaliya haysta ee Xamse Cabdi Barre kow uu ka yahay, nimankaasaa waxay la baxeen Dam Jadiid.
Ha.
Kuwii horena waxay ku hadheen islaaxi bay ku hadheen.
Hay.
Wadaadkan marka waa islaaxi, waa dadkii maxaan ku dhahay sideedaba jawaasiista u ahaa Itoobiyaanka.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida maadaama uu asaga uu sii joogayna xilligii nidaamkii Cabdi Iley xidhiidh fiican bay lahaayeen Tigreega.
Hay. Iyo asaga.
Isaga keligii maha iyo ururkaasba wixii meesha joogay waxay lahaayeen xidhiidh wanaagsan bay lahaayeen.
Hay, wixii meesha joogay. Hay. Xidhi wanaagsan. Waan gartay.
Oo waxa weeyaan niman waxay ahaayeen haddee jawaasiis u ah maxaan ku dhahaa haddii eebbe kuusama ogol yahay Tigreega iyo TPLF bay u ahaayeen.
Hay, qurankii.
Haa, ninka horta nimankaasu dhanka xagga madhabka iyo xagga magaciisiga iyo Cabdiqaadir Siro horta ka mid yahay oo Cabdiqaadir Zero ah.
Hay. Kaga dhowe. Hay.
Xagga meeshuu ku soo koray iyo baa garoonkiisii iyo waxbarashadiisiina wataas. Oo ninku waa nin jaarsa asalkiisu halkaa iyo shishigii dusheeda ku soo koray wey yuu ka yimid.
Yuu ka yimid. Nin wax laga weydiin deegaanka maaha.
Mar dhow baa shahaadada la siiyey.
Hay.
Mar dhow yaa shahaadada la siiyey.
Shahaada la siiyey. Hay.
Ninkaas wuxuu yidhi 700 oo sano ka hor Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey Allah u naxariistee, wuxuu ku jiray maba ahayn buuri bahalki
Islaam ka turjumay mahayn.
wax islaam ka turjumayo iyo wax jihaad iyo wax ay ku dhinteen mana jira, dameero dhintay bay ahaayeen buuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Sayid Cabdilla Xasan oo ku xigay Ilaahay ha u naxariistee wadaaddo saas kuluu yidhi.
Hay. Hay. Oo sidaas oo kale u yidhi. Odaygu waa nin Ilaahay fashilinaya waaye.
Haa, Nasrullah uu hogaaminaya Allah u naxariistee Maqtal Daahir waxba kama jiraan buuri.
Hay. Waan gartay. SYL.
Jabhaddii Soomaali Galbeed Ilaahay u naxariistay wada shuhaday ahaayeen Amxaarada afka gudubna la dagaalantay waxba kama jiraan buuri ayagana. Dagaaladaasoo idil wada fidna wadayaal bay ahaayeen buuri nimankaas, fidna wadayaal bay ahaayeen buuri.
Hay.
Oona laftii haba sheegin buuri iyagu
Ka daro dibi dhal buu yidhi.
ka daro dibidha itixaadkii nimankii Soomaali Galbeed ahaa madaxdooda unbaa khaldanaay, laakiin nimankii meesha ka dagaalamayay dhalinyaradii yararay way ficlaayeen iyagu.
Dhalinyaradii yaryareed. Hay.
Dhalinyaradii yararay itixaadka ee maxaan ku dhahay Ibrahim Dheeri iyo ay hogaaminayeen dhalinyarada haddii qalbigoodaa saafi ahaa uu dagaalamay ka dulqaaday ahayd.
Dhalinyar fiican bayaan. Oo deegaankooda u socdo dagaalamaya. Gaalada ka dulqaadaya. Hay.
Inkastoo nidaamku ka yar khaldanaa haddana way ficnaayeen qalbigooda markii la fiiriyo way saxsanaayeen.
Hay. Way saxsanaayeen, way saxsanaayeen. Hay. Hay. Kan way dhamaane.
Waxaasoo idil Ibrahim Zero wuxuu yidhi, waxaan jeedaa Cabdiqaadir Zero wuxuu yidhi waxba kama jiraan.
Hay.
Ilaahay soo hanuuniyo.
Waxbaba kama jiraan.
Waan gartay.
Marka Cali Shucaac baa horta kabaha la dulmaray.
Kabaha la dulmaray.
Runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi waxaa jiri jiray nin jaamacatu Asar wax ka dhigi jiray oo tafsiirka iyo mandiq iyo balaaqada iyo waxba akhrin jiray baa jiray buuri.
Waan gartay.
Waayadii hore oo Ingiriisku tababareen oo jaajuusaan weligiiba islaamin baa jiray buuri. Kuwii oo kale aad la mid tahay buu ku yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Abaalkuusii, abaalkuusii.
Ha, maxaad dhihi lahayd marka?
Anigu horta sideeda dadka waxaa jira markii ruuxa cilmiga yaqaana dadku dhowr bay u qaybsamaan. Dadku waa ruuxu laa walaa walaa oo waxba aqoonin waay, oo dadka eberka hadee oo suu doono u hadlaa, afkiisa waxay soo mar oon xishoonin. Ninna waa nin cilmiga oo wax caddayn iyo xaqiiqo iyo wadadii xaqiiqadii la imanaya, caddaynta la imanaya. Ninna waa nin iska kitaab gaaba, ninna waa nin iska kitaab gaaba, ninna waa nin caqli iyo wax maskaxdiisa caqli wax ku xalinaya. Dad dhowr bay u qaybsamaan. Anu ninkan meel aan intaa ka soo geliyo maba jiraba. Cilmina oo diini ah oo jihaadka shuruudu jihaad iyo wadadeedii haddii la fiiriyo, siduu jihaadka waxaa ka mid ah haddii dhulkaaga lagu soo duulo, maalkaaga, ciyaalkaaga, gurigaaga, caradaada, ciiddaada dilo, ruux kasta oo muslim ayuu jihaadku waajib ku noqonaya.
Waa fardu cayn wey.
Haa, waajib ku noqonaya. Ethiopia saan ogna way nagu soo duushay, way nagu soo duushay, dad muslimay kusoo duushay, qabsatay. Dadkii u istaagay waa mujaahidiin. Isma weydiina, culimada dhan waa la weydiin karaa taas. Ma fahantay?
Shacuur Faruq baa sheegay bade.
Haa, waa mujaahidiin. De ruuxa caqligu sanka ma garanaya, ruuxa caqliga lena aan cilmiga aqoonin.
Wadaadka muxuu yahay marka?
Wadaadkan intaa midna maaha, ama nin lasoo dirsan markaa oo jeeb ku jira ku shubo fadlan yaanu arkaa, oo rag afkood ku hadlaya yaanu arkaa, ilaa TBL afkeeda ama Abi afkiisa ku hadlo ama Axmaaray afkooda ku hadlo.
Ama Cafara ku hadla.
Haa, nin lagu soo shubta ayaan arkaa, laakiin maskaxdiisana inuu isticmaalayn, aqli diinan inuu isticmaalayn ayaanu arkaa. Sababto nin mujaahid raggan oo mujaahidiinta dhulka difaacaya u dhimanayay inuu waxooda uu ka soo qaado waxaan waxba ka jirin, aqlina maaha. Xataa ruuxa jaahilka uu garanaya inuu wax jihaad yahay, oo ninka nimankan dhibaatadii noo geysteen raggi la dagaalamay inay mujaahidiin nin walba uu garanaya. Marka ninkan waxaan leeyahay ama waa nin fadlan ku shubay ah ama waa zeerada lagu sheegay waay, wagaa hebel zeeraha waaye.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.